بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, wasiirkeenna martidaynoo ah, aqoon-yahanka, rag iyo dumarba, dhammaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan iyo bariida ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, inoo suuro geliyey inaynu maanta madashaa quruxda badan isugu nimaadno, rag iyo dumarba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaa iyana mahad mudan in la xuso dadkii halkaa inagu casuumay ee meeshaa quruxda badan inooga soo shaqeeyey. Iyaguna waxaynu leenahay waa mahadsantihiin, walaalayaal. Haddaan intaa kaga gudbo, dowladdeenna deegaanka Soomaalida, sidaa la socotaan ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna Mustafe, intii ay xukunka qabsatay waxyaabo badan oo horumar leh oo nabadgelyo leh oo isdhexgallaba ay samaysay runtii, oo u baahan in loogu mahadnaqo Ilaahay iyo iyagaba. Aanaynu leenahay halkaa ka sii wada, innagana in laynooga baahan yahay. Soomaalidu waxaad mooddaa had iyo gooraale inay isu indha badan tahay, oo waxaa la yidhi bahasha doqonta la yidhaahdo, aan ugu mahmaaha Soomaalidee, indho badan bay leedahay, il keliya ayay cadowga iskaga eegtaa, 11-ka kalena sokeeyahay ku eegtaa. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay doqon Ilaahay nagama dhiginaya, inaan iska dhigin, aan la tartanno jaaliyadaha kale ee Itoobiya inagula nool sida Oromada, Itoobiyaanka. Waxaan hubaa haddaynu tartankaa gallo, aynu isha kor u qaadno, inaynu cid walba ka badinayno. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa ficil iyo geesinimo iyo dhiiranaan. Waxay u dhaqaaqaanba waynu ka horraynaynaa, waanaynu ka hormarannaa. Waddadiina way muuqataa, madaxdiina way nagu horgelaysaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaan, idinku dardaarayaa inaynu halkaa hawsha ka sii wadno, oynu dowladdeenna iyo dadkeenna iyo shicibkeennuba aynu wada shaqayno. Oo haddaad ka degan tahay dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaaliya State, gobollada dhexe ama kuwa hoose ama halka u koonaysa ama halka u dambeeya, dal iyo dad baa inaga dhexeeya. Isku dad baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, abti iyo seedi iyo xidid iyo walaale iyo tol baynu nahay. Baasha dhinaca wanaagsan aan ka eegno, saasaa horumar lagu gaadhaa. Khayr iyo bashbi baraaq idiin rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhowaynaynaa wasiirkeenna oon leeyahay wasiir, soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynayaa dadkaagii deegaanka ee qurba joogta ahaa. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin. Wakhtiguna malaa waa yar yahay, hadalka intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.